Hay-ado ammaanka dowladda wayba galantaha ka dhigkeena tumili eedeysan xanasaytio ku lug lahay weerarkii Hotel SYL ee Muqdisho, sida laga sheegay warhakabahi dowladda Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA iyo wayba ku guuleysatay intii qabata Cabdinaasir Daahir Nuur oo saxay shaqsiga suurtageliyay intii beledka iyo hagalan baabuurta sayti falka qaraxyada ay jeysadeen. Saasoo kale dadka laha qabad iyo wayba ku mid ahay ilaa afar eedeysan oo iyo ku diiwaan galan milkiilayada lamada baabuur xaanasayti oo ay Al-Shabaab iyo adeegsatay weerarka Hotel SYL. Wayba saasoo kale baaritaanka dareere ilaa shan xubnood oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda xaanasayti oo ka shaqeeyay baro baaritaanka ee hakagudubi baabuurtasayti oo wadeen qaraxyada. Weerarkii Hotel SYL iyo wayba waleelaha ka diirtay xildhibaano iyo saasoo kale dad shacab ah xaanasayti oo ku suganay gudaha hotelka. Saasoo kale wayba meelasayti ku dhimaday askar ka tirsan haan ammaanka, iyadoona saasoo kale ka dhaawacmay taliyaha booliiska gaarka ee Haramcad, Taliya Fanax. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.